Qisada maanta way xanuun badan tahay, ilin inay kaa keentan waa laga yaabaa. Dhegayso ilaa dhammaadka, waxaa ka faa'iidaysatidne walaalaha kale u soo qor. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisada maanta waa qiso xaqiiqi ah oo aada u murug badan. Waxaa Ilaahay ka magangashaa qofkaas oo kalo inaad noqotid. Waxaa jira wiil 25 jir ah. Wuxuu go'aansaday inuu guursado. Guurkiisa markuu 2 bilood ka dhinaa, hooyadiis ayaa dhimatay. Wuxuu go'aansaday inuu guurkiisa hal sano gadaal u dhigo. Kadib halkii sano markuu dhammaaday, wuu guursaday. Aabihiis keligiisuu ka dhalay. Aabbihii marka gurigu aga tegay wiilka iyo xaaskiisa, guri cusubay degeen. Wiilka wuxuu jeclaa aabbihiisa inuu la deganaado, u halqulsiyo, laakiin gabadha cusub wiilka guursadii ma jecleen, maysan soo dhaweynin. Dayib, wiilka wuxuu yidhi marka aabbaheena maalin walbo aan soo ziyaarana, aan tagno. Gabadha xoogoo markay waday way diiday marka inay ziyaarato. Waxay tiri, adiga aabbaha kale u tagdo oo aabbaha yahay. Wiilka marka keligiis ayaa aabbihiisa soo ziyaaran jiray. Aabbihii marka wuu dareemay gabadhuu sodogu yahay oo wiilkiisa qabo inaysan jecleen. Maca daalik wax muusan dhihi jirin, laakiin gabadha waxay ku qasbi jirtay inuu ninkeeda faamilkeeda soo ziyaarto ayay ku qasbi jirtay. 5 sano kadib wiilku wuxuu go'aansaday aabihiisa inuu soo raro, ama xaaskiisa ha rabta amaysan rabin. Aabbihii wuu diiday. Wuxuu yidhi, wiilkaygii oo meelaan liga rabin ha igeynayna, faraha iga qaad intaan deganaana. Wiilku wuxuu yidhi, maya aaba, ilaa wa ilaa waa i raacaysaa. Aabbihii wuu soo kaxeeyey wiilka, guriguu dejiyey, laakiin wiilka xaaskiisa duqa maysan jecleen. Marka ha cuntada hal nuucay oo kan dadka markay weynaadaan cunta waxay iska jecel yihiin oo loo soo qurxiyey. Hal nuu maalin walba cuntii u sameynaysay, cuntadu ugu nacban yahay markii ogaatay kaasi maalin walba u keeni jirtay. Aabbihii marka wiilkiisa lama rabo inuu la hadlo, ma rabo inuu reerkiisa ku daro. Adiga si u socotay arrinta, gabadhi waxay ninkeeda ku tiri, aabbaha inaa xaas ku dartid waaye. Laakiin wiilka wuu diiday. Wuxuu yidhi, aabahii nin weyn waaye, wuuna xanuunsan yahay, mana ku daraayo yiri. Waxay ku tiri, haddaad diiday aabbaha inaa naag ku dartid oo mas'uul ka noqoto, aabbaha ina iga kaxaysid waaye oo meesha odayaasha geysid. Haddaa gee weysay, anigaa baxay, ama aniga ama aabbaha mid dooro. Wiilku wuxuu sameeyey uu garan waaye, ma aabbihiisuu doortaa mise xaaskiisuu doortaa? Laakiin wuxuu doortay xaaskiisa oo wuxuu geeyey meesha odayaasha la geeyo ayuu geeyey. Aabbihii markii meesha la geeyey muusan ka filanaynin wiilkiisa inuu meeshaas ku tuuraayo, laakiin aabbaha ma dareensiinan xataa inuu dhibsanayo. Wax dhib ma laha uu yiri. Wuu raacay meeshii, wuxuu geeyey marka odayaasha. Aabbaha wuu xanuunsaday, isbuuc kaliilooba ku jiraybo wuu dhintay. Laakiin intuusan dhimanin wuxuu u qoray risaalad. Risaaladan si fiican u dhagayso. Wuxuu ku yidhi, ibni alcasiis, wiilkayga sharafta laho, aadan kuu jeclaa, adduunkana kaligaahan kaa haystay. Maalmahan ugu farax badanahay waxay ahayd maalintan guriga kugu soo galo adigoo jiiftid, maalintan xalwada jeceshiid kuu soo galo, maalintaa ciyaarta iga dalbatid oo aan kuu soo gado, maalintaa waxaan jeceshiid kuu soo gado ayaan ugu farxad badnaa. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygow, wax walba aad jeceshiid waa kuu sameeyey, cilmi waa ku baray, xataa dabaasha wuxuu yidhi anigaa ku baray. Waxaan kuu kaxayn jiray shaqadaydan kuu kaxayn jiray, warqadaha aan ka shaqeeyo oo wax ku qorto ayaa iga jeexjeexi jirtay. Waa ku fiiri jiray, waa qosli jiray, maanan dhibsan jirin, waa ku farxi jiray, laakiin adiga saan kaama filanaynin. Wuxuu yidhi, warqadan aan kuu qorayo kuguma qorayo inaan kugu ceebeeyo, laakiin waxaan qorayo warqadayda ilinteeda socoto ayaan kuu qorayo warqadan. Maanta waxaan jeclaa inaan ku dhinto adiga gacmankaaga. Waxaan jeclaa qofka shahaadada ii qabto inaa adiga noqotid. Waxaan jeclaa qofka i dhaqo inaa adiga noqotid. Waxaan jeclaa qofka i kafno oo igu dukado oo i qaado inaa adiga noqotid, laakiin maysan dhicin. Waxaan kugu soo gabagabaynaa, wiilkaygow, waan ku jeclaa, naftaydane waan kuu huraayey, haddane waa ku jeclahay, nafteydane waa kuu huraa. Subaxii markii la gaaray, telefoona wiilka loo soo diray. Waxaa la yidhi meeshii imo. Meeshii markuu tegay waxaa la yidhi, aabaha Allahu naxariisto, Warqadan wuu kaaga tegay. Wiilkii wuu filan waayey, wuxuu is yidhi isbuuc leeba dhena hadduu guriga ii joogi lahaa. Warqadda markuu aqriyeyna wiilka wuu ka sii daray, wuu ooyey. Oohinay maxaa taraysaa? Ugu dambeyntii walaalayaal, aadan aga xumahay qisadan murugta badan inaan idiin soo gudbiyey, laakiin waa qiso dhacday, xaqiiqa u dhacday, iyadoo kalena way dhacdaa. Waxaan rabay inaan ka faa'iidaysano. Adduunya way gaaban tahay, waalidka xaqiisane ma dhaco. Walaalihiina kale usii gudbiya. Qof walbana waxaan ka rajaynaa inaad kusoo qortid waxaa faa'iido ka heshay ama waxaa waana u jeedin laheyd walaalaha kale ku dhageysanaya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu. Waa inuu jimcada soo socota iyo qisa cusub.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.